Magaalada Qardho ayaa lagu soo xiray koobka amniga iyo isdhexgalka dhalinyarada xaafadaha magaalada Qardho oo ay soo agaasintay hay-adda BSF. Waxaana magaalada Qardho nooga soo dirtay warbixintaasi waryahayaga magaalada Qardho, Xabiibuladan Cabdi Ibraahim.
Koobka amniga isdhexgalka dhalinyarada xaafadaha magaalada Qardho oo muddadan ka socda garoonka Stadio Bow ee magaalada Qardho ayaa shalay galab waxaa fiinaalka oo iskugu soo hareen xaafadaha Xingood iyo Xergobla wada ciyaaray. Ciyaartan oo ahayd mid aada u xiiso badan waxaa garoonka soo buuxdhaafiyey daawadayaal badan oo labada xaafadood kala taageerayay. Mas-uuliyiinta gobolka, kan degmada, taliska amniga, maamulka sboortiska gobolka iyo sarkaal ka socday ciidamada BSF ee koobka soo agaansitay ayaa dhankooda ciyaarta daawanayay. Muddadii ciyaarta ay socotay labada xaafadood ayaa soo bandhigay ciyaar qurux badan oo daawadayaashii daawanaya xamaasad gelisay. Kaambiyada koowaad ayaa dhacday iyadoo midba midka kale uusan la imaan wax goolal ah. Nasasho kadib markii laiskugu soo noqday kaambiyada labaad, waxaa laba gool la timid xaafadda Xingood, iyadoo daqiiqadihii ugu dambeeyey xaafadda Xergoblana ay la timid hal gool. Sidaasi ayay ciyaarta kusoo idlaatay 1 gool iyo 2 gool oo ay ku hogaaminaysay xaafadda Xingood. Garoonka ayaa munaasabad kooban lagu qabtay intaasi kadib, waxaana ka hadlay Korneel Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac oo ku hadlayay afka ciidanka BSF, waxaana uu ka sheekeeyey muhiimadda ay usoo agaasimeen koobkan.
Waa la socotaanoo ciidanka BSF wuxuu u taagan yahay difaaca haliyo hameyn dalka. Wuxuu ka howlgalaa afarta gees ee dalka Puntland. Waxay mar walba diyaar u yihiin sugitaanka iyo difaacidda shacabka reer Puntland, sugitaanka amniga. Sidaas darteed waa la socotaanoo ciidanku difaaca keliya maahana, waxaannu wax ka qabannaa arrimaha bulshada. Waxaa ka mid ah iskuulaadka, waxaa ka mid ah cisbitaallada, waxaa ka mid ah dhiraynta dalka iyo bilicda iyo quruxda aad aragteen oo laga sameeyey. Sidaas darteed waxaannu ka qayb qaadanaa ama samaynay isboortiga inaan qabanno oo loo qabto gobollada oo dhan. Hadda ka hor waxaa laga soo qabtay gobolka Bari, degmada Boosaaso, oo wada ogsoon tihiin. Sidaas darteed waxaan mar walba diyaar u nahay oo u noqon doonnaa wax ka qabashada arrimaha bulshada.
Gudoomiyaha isboortiska gobolka Karkaar, Cabdicasiis Yuusuf Caamir, iyo duqa degmada Qardho ayaa iyana u mahad celiyey ciidamada BSF ee koobkan soo agaasimay. Duqa degmada ayaa isna goobta ka sheegay inka degmo ahaan in dhul ay u asteyn doonaan si garoon cusub looga dhiso, iyadoo dadka degmada ugu baaqay in laga qayb qaato garoonkaasi.
Halkan waxaan ku soo gabagabaynay ama galabta noogu soo xirmay koobkii saddeedda kooxood oo nagala qayb qaadatay hay-adda BSF. Waxaan u malaynayaa dadweynaha reer Qardhood iyo inta daawanaysaba koobakan galabta halkan aan ku soo gabagabaynay oo hay-adda nabad ilaalinta Puntland BSF ee nagala qayb qaadatay noona dhigtay. Waxaan u malaynayaa koob la baaxad leeg ama maaragtay la qiimo ah inuunu gobolka aanu welina soo marin intaan guddoomiyaha ka ahaa.
Bulshaweynta reer Qardhoodna waxaan leenahay, waxaad nooga barateen hormuud inaanu nahay Qardho, welina hormuudkeedu baan nahay.
Waxaa mahad ah in koobkani ay ka soo qayb galeen sideed tiim, galabtana uu fiinalkiisii uu halkan uu yahay oo runtii ay ku qaatay xaafadda Xingood. Aad baa ugu mahad celinayaa xaafadda Xorgoblana, waa u mahad celinaya oo runtii waxa weeyaan qolo un baa qaadi lahayd. Runtii koobkan intuu soo socday, mahad ka gaadho, waxaa soo abaabulay oo waday hay-adda BSF. Waa uga mahad celinayaa madaxdeeda kala duwan. Tii waxaan rabnaa dadweynaha garoonkan si aan u joogno wax badan baa ka dhiman. Waxaan rabnaa haddaanu nahay ka degma ahaan in aanu dhul u astayno garoon cusub laga dhiso oo runtii wax badan ka bedelay oo isugu jira garoonkii kubadda cagta, garoonka kubadda kolayga, garoonkii ordadii, dhammaan inaan garoonka calaamadino. Waxaan rabnaa marka dal iyo dibadba in laga qayb galo.
Ugu dambeyntii waxaa biladii abaalmarino la guddoonsiiyey qaar ka mid a sideedii kooxood ee muddadii koobkan uu socday ciyaarayay. Dhanka kale waxaa shahaaday sharfi iyaguna la guddoonsiiyey dadkii ka qayb qaatay muddada koobkan uu socday. Kooxda Xingood iyo kooxda Xergoble ayaa iyaguna koob iyo abaalmarino kale la guddoonsiiyey. Xawiiladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.